Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Khamiis ah, waana 21-ka bisha 11aad 2024. Idaacaddeenna caawa waxaan idinku soo qaadayaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan xaaladaha adduunka iyo gaar ahaan talooyinka aan weli ka dhiibanayo in halka aynu u soconno aynu gaadhno. Daawadayaal, sida aynu la soconno, 13-kii Noofembar doorashadii dhacday waxaa ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa haddaba reer Somaliland su-aalaha ugu badanee ay isweydiinayaan ay tahay jihada siyaasadeed ee xilligan aynu u dhaqaaqayno. Sida aynu ognahay, madaxweynaheenii hore waxa uu haystay jiho siyaasadeed oo runtii indhaha caalamkaas oo dhan ku soo jeedisay Somaliland, taasoo ka dhalatay MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba daawadayaal, wakhtigan waxaa loo baahan yahay jihada siyaasadeed ee uu madaxweynaha cusubi uu inoo dhaqaajin doono, taasoo ah in la doonayo oo laga qiyaas qaadanayo dowlad ahaan sida dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti, oo labaduba sida aan warka ku hayno ay doonayaan in ay xilligan u soo diraan casuumado, oo mid waliba ay doonayso inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu doonayo inuu dalka uu ku horeeyo ay noqonayso. Haddaba dalka uu ku horeeyo, haddii uu Jabuuti ku horeeyo iyo haddii uu Etoobiya ku horeeyo, waa labada dal ee iminka deriskeena ahe, ee waxa ay muujinaysaa labaduba laba sawir oo kala jaad ah oo jihaynaya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay xukuumadda cusub la iman doonto. Waxaynu ogeyn MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland wada galeen inuu ahaa mid jiho cusub oo aqoonsi rajo ku abuuray bulshada reer Somaliland, sidoo kalena indhaha caalamka inagu soo jeediyey, halka ay Soomaaliya dowladda la yidhaahdo ee taagta daran iyo dowladda Jabuutiba ay dagaal weyn ka galeen sida ay u kansal garayn lahaayeen oo u hor istaagi lahaayeen in MOU-gaasi uu heshiis dhaba isu bedelo. Haddaba haddii aynu ognahay in Jabuuti oo weliba isku dayday inay jabhado Somaliland la dagaal gala oo burburiya ay dhinaca galbeed ee Somaliland ka abuurto, oo sidoo kalena aynu ogeyn jabhaddii SSC ee ka dagaalantay Laascaanood sida ay u gacan siisay ee u soo dhoweysay, haddii Jabuuti oo cadaawadda intaa leeg inoo caddaysatay ay noqoto halka uu ku horeeyo madaxweynaheenna cusubi, waxa aynu dareemi karaynaa in cadaawadda Jabuuti inoo hayso ay u heli doonto saaxiib Somaliland ah oo ay halkii kala sii wado. Haddii uu madaxweynaha cusub ee Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku adkaysto in uu dowladdii aynu MOU-ga la saxeexanay, islamarkaana aynu doonayno inaynu heshiis dhaba u bedelo ee Etoobiya, uu safarkiisa koowaad ku tagana, waxa uu noqonayaa madaxweyne jihadii siyaasadeed ee quruxda badnayd ee aqoonsiga inoo horseeday ee indhaha caalamka inagu soo jeedisay isaguna uu dhabadeedii qaado, taasoo shacabka reer Somaliland ku dhiirigelin doonta in ay si buuxda oo farxadi ku dheehan tahay, kalsooni iyo kalgacalle ku dheehan yahay ay ula shaqayn doonaan madaxweynahooda cusub, maadaama oo uu ka saaray shakiyo badan oo la qabay in Soomaaliya iyo Jabuutiba ay jecel yihiin in Ciro yimaado si ay danahooda gaarka uga fushadaan. Balse maanta Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku shaqayn doonaa danaha qaran ee ay bulshada reer Somaliland doonayso. Jabuuti oo u hanqaltaagaysa inay noqoto dowladda koowaad ee uu tago Cabdiraxmaan Cirana, waxaanu rajaynaynaa inuu dhabarka ka jabiyo oo aanu ogolaanin inay isku sawirto inay noqotay iyadoo cadowga Somaliland ah in madaxweynaheedii uu noqdo dalka ugu horeeya ee uu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu rajaynaynaa in Jabuuti sida ay lugooyada iyo cadowga inoogu ahayd aanay marna dhinacaaga asxaan iyo walaaltinimo uga helin, ilaa ay u soo jeesanayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan. Ubaxle Media 24 iyo warkii caawa.